Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arday, soo dhowaada. Waa chapterkeenii shanaad ee maadada physicska oo noqonaya electronics. Waxaynu horey usoo qaadanay cashirkiisa koowaad oo ku saabsanaa importance of electronics ama muhiimadda electronicsku ay nolol maalmeedkeena caadiga inoo leeyihiin. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Alla idmo, oo lesson two ina ku qoran, electronic components ama basic components of electronics. Waa qeybta waxyaabaha baseka u ah, aasaaska u ah componentska electronicsku ay ku shaqeeyaan. Dabcan waxaynu tixi doonaa ilaa sagaal ka mid a componentska loo isticmaalo electronicska. Maadaama laga yaabo cashirku inuu aad u dheeraado, marka waynu qayb qayb baynu u kala jejebin doonaa. Waxaynu ka dhigi doonaa lesson two part A iyo lesson two part B. Waxaan ka bilaabaynaa qodobka koowaad, diode. Haddaba diode muxuu yahay? Muxuu u qabtaa circuitka ama mareegta electronicska? Muxuu u qabanayaa? Picture ahaan ama sawir ahaan, markaad shay electroniga aad furfurto, waxaynu ku aragnaa devices sida kan halkan inoo ka muuqanayo oo kale. Deviceka labada qotin leh waxaa lagu magacaabaa diode. Haddaba diodku muxuu ka qabanayaa circuitka? Muxuu u qabtaa oo shaqaa? Intaynaan shaqadiisa gelin, badanaa waxaanu isticmaalnaa electrical symbols. Marka calaamadda koronto ee diodku uu leeyahay waa calaamaddaas diodeka calaamadiisa, symbolka, electrical symbol. Tan soke waa pictureki, waa sawirka guud weeye, laakiin symbolka markaad hadhow qoraal samaynayso, symbolka la isticmaalaya waa calaamadda way. Outer circlekan ama oogadan sare, wareegan sare waa laga tegi karaya dabcan, oo calaamadda keliya intaa qaabka triangle-ka u eg waynu isticmaali karaynaa way. Haddaba diode let current, wuxuu qulqulka korontada u ogolaadaa, let the current, wuxuu qulqulka korontada u ogolaanayaa diodku to flow, inuu u socdo, in only one direction, hal dhinac oo keliya inay korontadu u marto. Macnaha waxay ka dhigan tahay inay korontadu uga gudbi karto hal dhan keliya ay uga gudbi karto ee aysan dhinaca kale ugu soo noqon karin. Diodeka shaqada uu ka qabanayo circuitka electroniga waa shaqada let the current to flow in only one direction. Wuxuu leeyahay dabcan laba terminal, two terminals, laba qotin buu leeyahay. Mid waxaa la yidhahdaa anode, midna waxaa la yidhahdaa cathode. Waa anode iyo cathode labadiisa qoti. Okay, haddii aynu halkaa isku dayno conceptiga ah, sidee bay ku dhacday in korontadu dhinacay u mari karayso oo aanay dhinaca kale usoo mari karin? Waxaan tusaale ku samaynaynaa, ku example garaynaynaa, waa la yidhaha water valve oo kale. Waxaad haystaa tusaale qasabad biyood. Qasabadan halkaas waxaan ka samaynaynaa valve ama rubber baynu halkaa kaga xiraynaa, just like this. Rubberkani waa flexible, sidaasoo kale haddaynu niraano. Marka waxaa dhacda haddii biyuhu directionkan ay ka yimaadaan, waxaa fudud qasabadda rubberkaasi, maadaama flexible yahay, inay tuuraan oo ay ka gudbaan oo xagga ay u dhaafi karayaan. Simple, way fududahay oo dee kor buu aadaya, kana kor u kacaya, then biyuhu way gudbi karayaan. Laakiin cagsi haddii aynu nidhaahno, biyuhu ay ka yimaadaan directionkan ay ka yimaadaan, waxaa dhacaysa in tubekani ama rubberkani markay biyuhu ku soo dhacaan oo xagga ay ka yimaadaan uu halkan isxiro. Sidaa daraaddeedna aanay jirin wax biyaha oo xagga gudaha u dhaafay. Marka diodku qaabka u shaqaynayo markaan ku tusaalayno water valve oo kale, markaan ku tusaalayno, waxay ka dhigan tahay directionna wuu u ogolaadaa korontadu inay u dhex marto, directionka kalena inay u marto korontada waa uu block garaynaya way. Xagga connectionka markaynu ka fiirino diodeka, waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Waxaa la yidhaha, labada sawir u fiirso. Midka hore waxaa ku qoran salkiisa hoose, fiiri, forward bias. Forward biaskaas waxa weeyaan dabcan mareegtu waa ay saxan tahay, positive terminalka sourceiga ayaa korontadu ka tegaysaa, waxay soo dhex maraysaa dabcan diodekay dhex maraysaa. Falaarta currentigu inuu ku calaamadaysantaha u fiirso. Then the lamp is on. Laambaddu markane way shidan tahay, way ifaysaa, laambaddu way baxaysaa. Laakiin cagsigeeda u fiirso.
Marka tusaale diodekii xaggaa u jeeda markii hore dhinacan loo soo jeediyo, waxaa dhacaysa, maxaa ku qoran? No current at all, wax koronto ah oo gudbaya ma jirto. Maxaa layaa reverse bias? Reverse bias waxaa ka dhigan tahay macnaha wuu rogan yahay currentigii ama qulqulkii korontada, waa uu block garaynayaa korontadiina, markaas waa off, waa ay jaran tahay, waa ay dansan tahay. Way u fiirso sawirkan, sawirka hoose u fiirso. Laambaddu marna way baxaysaa, way daarmaysaa, marna way demaysaa. Okay, goormay baxaysaa? Marka pluska bayteriga iyo anodku ay isxigaan, macnaa marka labada plus ay isxigaan bayteriga dabcan dheega halkaa plus ku qoran yaha korontadu ka tegaysaa. Anodku markuu soo xigo, qulqulka korontadu waa soo gudbaya, laambadii way ifta. Laakiin taa cagsigeeda, marka cathodeku uu soo xigo qaybta terminalka positiveka ee bateriga, markuu uu soo xigo cathodeku, korontadii ama dabkii waa uu dansan yahay, laambadii waa ay dansan tahay. Waxaa la kala yahaa reverse bias iyo forward bias. Macnaha waa maxay? Waa xiritaan saxa, connection saxa oo currentigu uu gudbayo, iyo reverse oo ah rogaalkii noqonaya. Labada qaybood waa xagga connectionka markaynu ka fiirino diodeka. Uses of diodes, diodeka meelaha laga isticmaalo applicationska circuitku ama caadiyanba meelaha looga faa'iidaysan karo, waxaa ka mid ah oo u shaqeeya as a protecting equipment. Wuxuu ku ilaalinayaa, uu ku yahay protection. Wuxuu ka qayb qaataa macnaha shaygii, wuxuu ka qayb qaadanayaa shayga. If the battery is connected in reverse direction, haddii batteriga loo xiro reverse direction, si rogan, the diode stops the flow of electricity. Diodku wuxuu block garaynaya, joojinayaa qulqulkii korontada, and there is no damage on the circuit. Circuitka ama mareegtiina wax damage. Hadda tusaale radiogii oo kale, markaad radio bateriga gelisid, waxaa laga yaabaa haddii aad bateriga si kala rogan u gelisid, waxaa dhici lahayd in dab khaldani uu ku dhaco markaa. Laakiin maxaa ka ilaalinaya uu leeyahay deviceka lagu magacaabay diodeka? U fiirso sawirkan, directionka markaynu u eegno, xaggaa gacantu ay tilmaamayso markaynu u eegno, korontadu waa ay gudbaysaa. Laakiin haddaynu bateriga kala rogno oo korontadu ay dhinaca kale ka timaado, currentigu uu dhinaca kale ka yimaado, halkaa maxaa dhacaya? Stops, blocks, waa uu block garaynaya, uu jaraya, uu xanibaya, macnaha currentigii, qulqulkii korontadu ka gudbi mayo. Waxaa la yidhahdaa marka waxaa loo isticmaalay protection equipment. Protection of what? Of equipment. Wuxuu qalabka ka ilaaliyaa in dab uu ku fakado ama dab uu ku dhaco. Isticmaalka labaad ee diodeka, switching in standby batteries. Standby battery waxaa la yidhahdaa dabcan batteriga inuu spare ku ahaado. Tusaale markaan u fiirsano mareegtan, waxaa lagu matelay baaskiilka oo kale. Waxaa la yidhahdaa the bicycle is in a motion. Marka baaskiilku uu soconayo, the dynamo generates electricity. Diinamadiisa waxay soo saaraysaa koronto soo saaraysa. The dynamo generates waa electromagnetic induction dabcan, oo diinamadana maxay movementiga magnetic field iyo coilku ay samaynayaan ayay dab ku dhalinaysaa. Marka inta baaskiilkaasi uu soconayo, waxaa dhacaysa waa maxay? In aad isticmaashid dabka ka imaanaya dinamada ka imaanaya. Sawirka haddaan u fiirsano, qulqulka korontadu marka socodka lagu jiro, qulqulka korontadu sidaas uu dhigan yahay, oo dabka ka tegaya bayteri dinamada ka tegaya ayaa wuxuu kusoo dhacaya, soo maraya laambadii soo maraya. Then waxaynu leenahay waa sta bayterigii markaa waa ku safe, bayterigii waa ku safe. Taa cagsigeeda markaynu fiirino, marka hadhow uu istaago baaskiilkii oo kale aanu soconayn, yaa laambadii ama guluubkii yaa shidaya? Waxaa guluubkii shidaya oo shaqadii qabanaya bayterigii marka hore aad soconaysay safeka ku ahaa. Hadda ujeedaa qulqulka korontada markaan waxaa bilaabay bayterigaa bixinaya. Ma gudbi karayso oo xagga motorka ama xagga diinamada uma gudbi karayso. Waxaa block garaynaya diodekaasaa, wuxuu u xiran yahay reverse biased oo ka soo horjeeda, oo aanay korontadu u gudbi karayn. Tana waxaa la yidhahdaa standby switches ama standby batteries, switching in standby batteries. Qodobka saddexaad oo aynu u isticmaali karayno waa rectification. Rectification macnaheedu waa maxay? Waxaan leenahay rectifier waxaa la yidhahdaa bedele. Wuxuu bedelaa AC-ga ayuu wuxuu u bedelaa, diodku wuxuu u bedelaa DC. AC-gu wuxuu ka dhigayaa DC. Caadiga waxaan naqaanaa graafka waxaa la yidhahdo, graafka waxaa la yidhahdo sheg alternating current-iga. Sidaa daraaddeed wuxuu block garaynayaa, maadaama uusan ogolayn reverse current, Korontada qulqulka noocaana wuxuu u socdaa forwards iyo backwards, forward and backward, waa plus iyo minus. Sidaa daraaddeed wuxuu block garaynayaa korontada backwardka, maadaamana korontadu dib ugu soo noqon karin. Halkaana waxaa samaysmaya rectified waveform oo ah DC form inuu samaysmo. Marka shaqada saddexaad ee diodeka uu qabanayo waa rectification. Macnaheedu waa maxay? Rectification is a process by which, waa hanaan kaasoo AC is converted into DC. AC-ga waxaa lagu bedelayaa, alternating current waxaa lagu bedelayaa, direct current baa lagu bedelaya. Okay, the instrument which converts AC to DC, device-ka AC-ga u bedelaya DC-ga u bedelayana, is called, waxaa lagu magacaabaa rectifier diode. Mareegta ka dul fiiri sawirka, rectifier diode baa ku qoran, soo waaya. Since it allows, maadaama uu ogolaado current in one direction, maadaama qulqulka korontada uu ogolaanayo hal jiho uu u ogolaanayo. Qodobkaasi waxa uu ahaa waa maxay diode, maxuu u qabtaa mareegta ama circuitka, muxuu u qabanayaa, iyo useska ama applicationska loo isticmaalo, siyaabaha diodku uu u xirmayo oo ah forward bias iyo reverse bias. Way number two, componentigeena labaad waxaa la yidhahdaa, ardayay, LDR. LDR waa light dependent resistor. Light dependent resistor waa resistor ee dependent ku ah ama ku tiirsan, ku xiran, ee resistancegiisu uu ku xiran yahay waxaa la yidhaahdo amountiga ilays ee kusoo dhacaya. Halkaa waa picturekii, waa calaamadii hore. Waxaan u sheegnay outer circlekan ama goobadan sare ee loo samaynayo waa laga dayn karaya. Waxaad tidhahdaa marka this is a semiconductor device, waa semiconductor device in which it is resistance, kaasoo caabigiisu depends on, uu ku xidhan yahay, the amount of light falling on it, xaddiga ilays ee kusoo dhacaya. And uses of LDR. LDR ka xaggee laga isticmaalaa? Halkaa u fiirso mareegta sawiran. Bilmatal toosh oo kale loo isticmaalay. Markii to ilaysku uu ku dhaco ledka ama guluubka xaggaa shishe ee ledku ay ku qoran tahay waa light emitting diode. Qodobadaynu ku faahfaahin doonaa dabcan. Waa uu baxaya. Marka ilaysku meesha ka baxana waa uu damaya. So waxaa la yidhahdaa deviceka waxaa lagu magacaabaa LDR. Macnaha waxaa kantaroola, maamula iftiinka ama ilayska ku soo dhacaya ayaa maamula. Uses of LDR, meelaha laga isticmaalo. LDR can be used to control street lamps. Lambadan maaragtay wadooyinka lagu xiro, ama dee kuwa soolarado kala aadan, ama dee kuwa aynu isticmaalnay sensorka ku shaqeeya aadan, waxaa lagu controlaa street lamps. Halkan la soco, waxaad aragtaa laambad ama guluub maalintii dansan, habeenkiina baxaya. Sidaasay ka dhiganta. Maalintii uu daaran yahay, maalintii uu dansan yahay, wuxuu u muuqdaa inuu dansan yahay dabcan, laakiin xilliga habeenkii oo kale ama waa uu daarmaya, ilayski waa u baxaya. Marka waxaan leenahay mareegta waxaanu isticmaalaynaa tusaale. Haddaynu dhahno halkan sourceiga aynu ka dhigno voltage source aynu ka dhigno. Halkan waxaynu leenahay waxaynu ku xiraynaa, aad ula soco sawirkan qaabka uu shaqaynaya haddii aad doonaysid LDR ku qaabka uu shaqaynayo. Waxaa halkaa ku xiran resistor dabcan with a fixed resistance 100 ohm oo kale aynu siino. Halkan waxaan ku xiraynaa waxaa la yidhahdo LDR. LDR waa light dependent resistor. Light dependent resistor macnaha labadan fallaarood ku soo dhacaya waxay ku xiran tahay amount of light falling on it, ilayska ku soo dhacaya. Marka waxaa leeyahay halkan waa light dependent resistor. Dabcan waxaan samaynaa potential divider. Potential divider, voltageka inaynu qaybino, oo maadaama meeshan laba resistor ay yaalaan, halkan oo kale waxaan leenahay waxaanu isticmaalaynaa mareegtan, waxaanu u isticmaalaynaa guluubkii halkaasoo kale inoo dhig. This is the lamp. Laambadana waxaa la doonayaa inay maalinkiina u muuqato mid dansan, habeenkiina ay u muuqato ay baxayso, habeenkii iftiin ay tahay. Okay, qulqulka koronto ee halkan ka yimaada, waxaan idhi variable waxaa la yidhahdo LDR resistancegiisu muxuu ku xiran yahay? Ilayska kusoo dhacaya, soo ma? Okay, at the day, maalin markay tahay, halkaan nidhaahno waa light, bright light. Marka iftiin uu jiro calashan oo maalin oo kale ay tahay, waxa uu noqonayaa iftiinkii baa badan, resistancegiisii baa hoos u dhacaya. Maxaa batay? Waa inverse bay isku yihiin dabcan. Halkaa fiiri graph ahaan, Halkan haddaynu nidhaahno amount of light, lightka aynu nidhaahno, xaggana aynu resistance nidhaahno, labadaas waxay isku yihiin inversely proportional bay isku yihiin. Macnaheedu maxay? Amountiga ilaysku hadduu bato, resistancegu mar kasta hoos buu usoo dhacaya. Waa inversely proportionality waxa la yidhahda. Haddaba waxaa dhacaysa at the light, markay maalinta ilays uu jiro, kan waxaa noqonaysaa resistancegiisa wuxuu noqonayaa low, tusaale 1 kilo ohm oo kale. Manaa waa less resistance than spotlight, than lamp. Laambadii uu ka resistance yaryahay. Then qulqulka korontadu markaan waxaa dhacaya in korontadii haddii maalin ay tahay ay si toosa ugu gudubto, ayna u leexan xagga laambadda, ayna u leexan ee ay ku safarto maxay? Through the LDR. LDR kay dhex maraysa. Markaa maxaa dhacaya? Maalintii wuxuu u muuqdaa guluubkana wuxuu u muuqanayaa inuu dansan yahay. Sabab qulqulkii korontada, tusaale hadduu ahaa 15 ampere oo kale hadduu ahaa, waxaa laga yaabaa 14 ampere oo ka mida inay marayaan markaasi through the LDR inay marayaan, halka 1 ampere waxaa laga yaabaa current uusan ku filayn inuu laambadda ifiya uusan ku filayn. Cagsiga marka lidka habeen markay noqoto, waxaan leenahay halkan day waxaanu ka dhigtaa dark, mugdi oo kale markaan idhaahno, way la socotaa. Maxaa dhacaya? Kan resistancegiisa ayaa wuxuu noqonayaa mid aad u sarreeya, 1 mega ohm oo kale aan ka soo qaadnay, millions of resistance. Haddaba qulqulkii korontada aan iri markii hore 1 ampere ba halkaan marayay soo mayn? Iminka qulqulkii korontadu wuxuu door bidayaa ama currentigu wuxuu marayaa the low resistance path ya halkaan ku wareegaya. Halkaan waxaa maraysa 14 ampere current halkaan, maadaama resistancegeedu uu aad u sarreeyo. Sidaana maxaa dhacaya? Xilliga habeenkii laambadii in ay baxdo. Deviceka noocaan ah ee resistancegiisu uu ku xiran yahay amount of light falling on it ayaa waxaa lagu magacaabaa LDR. Cashirkeennuna maanta halkaas ayuu ku joogayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.